Mashaariicdan kala duwan ee uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa waxaa ka mid ahaa mashiin casri ah oo lagu baadhin doono gaadiidka soo gelaya madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, meel u gaar ah dadka ka soo degaya madaarka si ay ugu nastaan, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Nawaal Saleebaan Axmed Hagoog oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda security-ga ee madaarka Cigaal International Airport ayaa waxa ay ka warbixisay qalabkan lagu ogaanayo gaadiidka soo gelaya madaarka iyo sidoo kale walxaha kala duwan ee markaasi ku jira.
Ugu soo dhaweynaynaa mid ka mid ah mashiinada security ee u shaqeeya airportka Cigaal International Airport. Mashiinkan oo magaciisa la yidhaahdo, mashiinkan oo ah mid cusub oo maanta insha Allah markuu wasiirku xadhigga inooga jaro si toosa inoogu shaqeyn doono. Wuxuu inoo sawirayaa gaadhiga xaggiisa hoose, wax kasta oo ku jira ayuu inoo sheegayaa si loo sugo gaadhiyada gelaya airportka gudihiisa. Sidaa darteed waa mashiin cusub oo casri ah oo loogu talagalay vehicleska, gaadhiyada airportka gelaya gudihiisa waxa lagu soo qarin karo inay inoo soo saaraan wax kastoo lagu soo qariyo.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa waxay dhankooda uga sheekeeyeen mashaariicdan kala duwan ee lagu soo kordhiyey madaarka iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee ay u yeelan doonaan adeegyadii kala duwanaa ee uu bixin jiray madaarku.
Qalab casri ah oo lagu soo kordhiyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Qalabkaasi sida la wada arkaysaan wuxuu inaga saacidayaa amaba inaga caawinayaa gaadiidka gebi ahaanba gelaya madaarka gudihiisa. In berigii hore bilaysku ay si manual ah amnigiisa amaba securitygiisa ay u sugi jireen, ay u baari jireen. Qalabka asrisan ee casriga ahi waxa uu gaarigu markuu gudaha madaarka uu soo galo uu sawirayaa dhammaan gaadiidka hoostiisa, waa under system under vehicle baa la yidhahdaa. Marka wuxuu sawirayaa dhammaan wixii bir ah amaba uu soo saarayaa ee extra ee gaariga gudihi hoostiisa ku jira. Marka halkaa inanka operatorka ah ee fadhiya uu ka clear gareeyo gaarigaas waxaba yaraatee bira oo extra inaanay la socon ayaa uu birtii uu qaadaya, uu halkan uu ka fasaxayaa. Waa qalab casri ah oo la jaan qaadaya garoonada kale ee mandaqada Geeska Afrika.
Anigu waxaanaa dadkii la kowsaday xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Garoonkan oo diyaaradihii Fokkerta ha imanayaanoo rakaabkii shandaduhuba isdhex yaacayaan ayaa maamulo layga soo dhigay. Muddadii aan joogay, alxamdulilaah, dadka rakaabkaana waxa lagu baari jiray shandadahooda gacanta, gawaadhidina gacanta lagu baadhayay. Waa ogeydeen shandadihii iyo rakaabkiiba in qalab loo sameeyey iminka sanado 4-5 sannadooda, X-ray machine ilaa kii miinooyinka baadhayey madaarka yaallo, kii kale dadku dhex marayeen si fiican loo hubinayay. Intaa markaanu ka soo gudubnay, waxaanu in badan maanka ku haynay in gaadiidkan madaarka soo gelaya sida manualka loo baadhayo khatarteeda ay yeelan karaan, iyadoo mandaqada xaaladda ay ku jirtana la ogyahay, nabadgelyadu heerka gaadhsantana la ogyahay, in la hubiyo gaadiidka madaarka gelaya inay badqab yihiin oo safe yihiin arrin runtii aad iyo aad u weyn bay ahayd. Markaanu ka fikirnay waxaan ogaanay qalabkani inuu jiro.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay dadaalka ay ku yimaadeen mashaariicdan xadhigga laga jaray ee lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda tan Hargeysa.
Waxay ka mid tuhuun himilooyinkii aanu lahayn muddadaa qaar inaanu gaadhnay oo ay ka mid ahay tani. Waxaan rajaynaynaa taasi inay qayb weyn ka qaadato inay u fududayso ciidanka bilayska muraayaddii manualka ahayd ee baabuurta hoostooda ay ku eegayeen ee waqtiga badan kaga baxayey, baabuurtii badneed ee isdabagelaysay ee waqtiga badan baadhistooda ay soconaysay. Weliba waxaanu isku dayay insha Allahu tacaala inaanu maaragtay hawshani oo aanu kula dardaarmaynaa runtii, maxaan ku dhahay, shirkadaha u ah kaabayaasha gacmaha u ah wasaaradda inay sii tayeeyaan qalabkan iyo qalabada kale la mida ee suurto gelinaya inuu madaarkeenu ka mid noqdo madaarada caalamka.